Gabadha intay meesha ninku may tegin, show bay ku tagtaa.
Waar beenaalaatay kadaaba oo Ilaahay iyo ummaddiisaba ka soo hoyday.
Waayahay ayay, maxaad Amiir iyo nimanka
Hore maxay ugu tegi weyday hadday iyadu tagtay?
Waayahay, Amiir iyo maxaad u aaminsan weyday nimankan kan Cigaal naaleya iyo kan yara kale laangarahayo balaayadan social media ka qaalinaysa calanka gabadha loo ordaysa ee sawirka gabadha
Inantooday difaacanaya la cunsuradeeyey. Shut the fuck up. Haddaa adigu haddaa bilaab
Ayay naga daa bustaha saaraysa sheekada, ka daa sheekada, qaawi ka qaad gogosha sheekada hayna waaline. Inantoodii baa la cusriyey. Maxaa lagu cusriyey inantooda? Maxaa sababay? Kullu shayin sabab waxay sabab ilay. Maxaa sababay in la cusriyeeyo? Sabab.
Waxa sababay haddii ay diidayaan inay airportka ku xidhaan bay hayd.
Anaa waxaan ku leeyahay anaa
Ama ay tarxiilaan.
Horta aniga maqa way nasiib badan tahay wallaahi haddaan ama la soo dilin ama aan la xidhin iyadoo nabadgelyaha kaga timina Xamar. Ayayo cay baan kugu shubaya, lacag baan kaa soo shubanayaa, xaggee laga helaa adduunka?
Xarigaa sharaf badan dee. Annagu dadka waan xidhnaa, waan tarxiilnaa bes. Mana cayno, mana ka mudaharaadno, waraaqana ma qaadano dhifiqow dee.
Aniga maqal.
Intaan xidhnaan iska soo riixna.
Aniga maqal, anaa run kuu sheegaya. Hadda Nimcaan Hilaac waa nin hobala oo ka heesi jiray Hargeysa. Maraykan buu tegey, Dhulmaantu way heestay. Caawa hadduu Hargeysa yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi show kuma qabsan karo.
Dawarsade isagii hooyadii aabiyo.
Maxaa inuu geeyay markaa shay inay ka qaata Hargeysa? Xamar baa saasa maanta ay show
Wuu dawarsi, wuu beriis doontay dee, wuu beriis doontay, beriiskii buu go'ay. Laakiin naagtan beriis may doonan, ninkeeday raacdo, sharaf bay ku tagtay.
Ninkeeda hee.
Raacdayo, sharaf bay ku tagtay.
Haye haye haye.
Haye.
Bartaa ku jooji sheekadan wada ciyaar.
Yaa kadaysaa?
Iyo bartaa ku xidhi.
Aan ku arkayna adiga cuqdad baa ku haysee.
Wallahi inay aniga waa taqaanaa xagga inaan nadiif ka ahay, qalbigaygu nadiif yahay. Xagga ummadda Ilaahayba waa iga taqaanaa inaan nin cogdada ahayn. Ee maya, waxaanaad bustaa saaraysaan baan diidaya ee haddana labadooda maraa dilacatiin.
Inantani maxay hore adiga su-aasha ka jawaab ama dhifiqo bakbak looma baahna. Inantani hore miyay u tagtay? Waa maya. Ninkeedii bay raacday. Ninkeedii baa yidhi, waar waxaan laysku hayo, waxa laysku yaa ka weyn gabadhan anigay dhabarkayga ku jirtaa, ha laga xishoodo, hana la soo dhaweeyo.
Sax, haddaba
Wixii hore dhagayso.
Sheekada
Wixii horena liqa buu liqa. Anaa idinka raali.
Sheekada gabadha ay ku tagtay iyo sheekada social media tala waa kala laba. Sheekada gabadha ay ku tagtay hadda aad noo sheegayso iyo sheekada social media aad kaga hadlaysaa.
Adigu horta halkaad kaga jirtaa media? Ma waxaad kaga jirtaa qaybta iimaan li'ida iyo kooniska?
May, kagama jiro meel.
Hore haddaba YouTube-ka ku qor markii lasoo dejiyey, markii wuxuu yidhi inanku, markii lasoo dhaweeyey, markii ay Xamar yimaadeen, kelmadaha uu yidhi, kelmaduhu isticmaalay weydii, YouTube-ka ku qor. Wuxuu yidhi, waar wax kastoo ay ku samayso waa liqaysaan reer Xamarow.
Annay maqal, Amiir Mawliid waa inta nina Isaaqa social media ku jirta mid aanan soo fariisan male. Mid walba wuxuu ku leeyahay gabadha iyadii baa loogu diiday Xamar inay kasoo qabsato show.
Waa been.
Kiina raacnaa markaa.
Waxaad raacaysaa anaa hadda ku daawasiine. Moobilkaa ii dhiib, anaa ku daawasiine. Stage.
Haye.
Joog, joog, naa moobilkaa ii dhiib nayaahe.
Ayay, anigu garamaayo. Lacag cay baan kugu shubaya oo lacag baan kaasoo shubanaya.
Anaa ku daawadsiinaya. Joog, tuushka ha carar. Waxaanad ogeyna ha ka jawaabin. Qof weyna waa tahay, ilmo yarna ma tihid. Waxa ama xaqiiqda ogow ama annaga ha noo bidhbidhlayne, halkaa fadhiiso.
Waxaan ka dhalinyaradiisa oo dhan oo goor baa nalaga soo ceyliyey.
Waxaad igu qortaa soo dhaweyntii habboon, sida loo soo dhaweeyaan dhifiq tusaya iyo kelmaduu isticmaalay. Ha soo dhaweyntii.
Taaganana isagu waa la qabanayaabaa.
Waar markay Xamar ka soo degeen ba kundhishoogu aaba yaanaan ku cayn dhifiqoo naga taga daba.
De maxaa cayda keenay? Jawaabi waxaa tahay la su'aale.
Na dhagayso annaga dadka noo dhagaysan xanuunsanaya waalwaalane.
Dee saa idhe, waxaad igu tirahaa Amiir iyo colkoodu way xanuunsanayaan igu dheh.
Ii dilic.
Gabadhiina waatan, waatan, waatan.
Xamar baa lahaa horta marka meelahaas way kugu tahay. Odayaal Xamar aa lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeebo waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Gabadha waxaa idin leeyahay ii soo dhaweeya. Meelaha waxaad uga soo qoraysaan iga joojiya. Bas waaye, aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantii baa idin leeyahay. Waxaa waaye insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo habeenkaasna waxaan wadnaa show aad u qurux badan 13-ka bishoo dhacaya habeenka 14-ka soo gelayso hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Habeenkaas noo ballanaa, habeenkaas arki doonaa. Waxaana idiin wadaas reer Muqdisho, reer Xamar baa lahaa horta marka meelahaas way kugu tahay. Odayaal Xamar aa lahaa.
Ma aragtay eeyaa odayga
Gabadh buu leeyahay, ninkan waxba muu sheegin, waxba kama hadlin ninkan la tixraaci karo. Ay waxaan tixraacana ninkan kama hadlin. Waxaan idiin wadaa waa ahay dee gabadh buu wadaa. Qarqarsay qarqarxaygeygi waa munaara dilaacay alma idisha maxay iga eegaysaa ninkan eegsay u qamiyeysa. Wax aan tix raaco oo ku markhaatiya oo wallaahi shirkadaad sheegaysa ka markhaatiya ma jiraan. Ayaya gabadhu meesha way aaday, way caytantay, way iska ilowday, maskaxdeeda way ka baxday, waxay geysatay.
Deg asalada aabbaha wase, deg, deg dhifo, deg asalada, deg baastar iyo iska dhaadhicinta dhameeye, deg. Annaga handa soo hor fadhinay cajuus yahow, tag tag dheh. Allah iska dhaadhicintaadiyo xatahayba ku yaala. Dhilkan ka taaga dheh. Cal nagaab noo ruwaadaynayaaba taa baa loo baahanyay dhan baaban tusaynaa qofkaa soo dedee xiijiyaha dee yaan haddana soo xiijiyaa sig aan qof kale inoo soo daydaya xiiqaasun bani la caawa ka shaqeynayna qof kale inoo soo qabta. Sig aan qof kale inoo soo qabanaya.